Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi, islamarkaana ay ka mid ahaayeen isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Daadmadheedh, taliyaha qaybta booliiska, cuqaal iyo weliba warbaahinta qaranka, ayaa maanta shadaafaha u laabay islamarkaana shaqadii ka joojiyey deegaameyn cusub oo si sharci darro ah looga waday meel u dhow deegaanka Cali Cawad. Isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Daadmadheedh Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abokor, taliyaha qaybta booliiska gobolka Dalab Xamdulle iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh oo halkaasi ka hadlay ayaa digniino culus u diray cid kasta oo ku howlan deegaameyn cusub, islamarkaana ku booriyey inay faraha kala baxaan.
Kolkaasoo ahaa deegaamin laga samaynayey meel ku dhow 1 kilomitir u jirta tuulada Cali Cawad, iyadoo aanu amar hore ka bixinnay oo barsaabka iyo barsaab ku-xigeenka iyo ciidan wataa meesha ay yimaadeen oo ay ka dhaga adeegan amarkii hore la siiyey. Waxaan ugu nimi iyagoo balligii qoday, cagaftii joogto, laakiinse nimankii mas-uuliyiinta ahaa ee howlgalka waday ay ka maqan yihiin, ayse joogaan dadkii kuuliga ahaa ee shaqaalaha. Runtii deegaamayntu waa ka mamnuuc deegaanka. In badan baanu anagu ka hadalnay, in badan baanu ka howlgallay. Gobolkan Daadmadheedh lagama ogola iyo jamhuuriyaddaba. Waxaa jirta goobo badan oo deegaamintan oo kale aanu ka baabiinay. Waxaanu ka nasanay muddo sanad iyo bara, laakiin waxaan moodaa inay imka soo noqotay. Markii aanu waraysanay nimada meesha anugu nimi, waxay noo sheegeen inuu guddoomiyaha Sabawanaag meesha bixiyey iyo gobolka Maroodijeex. Mas-uulla kama aha oo guddoomiyaha Sabawanaag isagu inuu macnaha deegaan bixiyo ama uu ka taliyo xaqu ma laha. Wasaaradda deegaanka maamusha. Waxaanu amar cad ku siinaynaa oo aanu leenahay ma suuro gelayso oo kama ogolin cid kasta oo meeshan faraha kula jirta oo damcday inay deegaamayso. Waxaananu ka qaadi doonnaa tallaabo sharciga waafaqsan. Ciddii iminka meesha aanugu nimina waanu qaadi doonnaa, sharcigaanaanu marin doonnaa. Waxaanu leenahay hadday kuwan yihiin iyo haddii cid kale oo markaas hawshan maagan ay tahayba, annagu waxaan ku adagnay oo fulinaynaa digreetada uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda deegaanku ee ahayd inaan la ogolan wax deegaamaysiya oo cusub. Sharciga ku qoranna waanu marinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxaan saaka u nimi, kulley amaamiir hore ayaa ka baxday oo la leeyahay halkan ha la joojiyo. Saakana waxaan u nimi in meeshii wax ka soo kordhay meeshii. Kulley saakana iyadoo wax laga wadwado ayaan nimi, inkastoo aanay mas-uuliyiintii hawshan waday joogin oo imika ay ka maqan tahay, laakiin dad iska howlwadeennaa ayaa jooga. Kulleyba dadkana waa la qaadaya haddii aan la yidhahdo. Waxaanan dhiirigelinayaa in horta amaamiirta dowladda fusho oo la kala qaato. Meesha haddii la joojiyo aanay waxba dambe laga dhaqaajinin.
Runtii dhulkani waa distari Oodweyne. Degmada Oodweyne 63-kii markii ay qaadatay Oodweyne ayay dhulkan xukumaysay. 2007-dii markii ay gobolnimada qaatana iyada xukumaysa. Dhul Oodweyne ka go'ay maaha, Oodweynea dhulkan iskale. Dhul uu Maroodi Jexleeyey maaha, dhul Saba Wanaag leeday maaha. Waxaan ku dhiirigelinaynaa maamulka gobolka badhasaabku uu hogaaminayo iyo wasaaradda deegaankaba, isagoo isuduwihii deegaanku nala socda. Runtii wasiirka deegaankana waxaanu baaq u diraynaa in deegaamayntaa la samaynaya la baabiyo, laga qayb qaato, iyadoo la fulinayo sharcigii fikreetadii madaxweynuhu ku joojiyey in deegaan la sameeyo.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi ayaa isaguna halkaasi digniinka madambaysa uga diray, islamarkaana tilmaamay inay sharciga la tiigsan doonaan ciddii isku dayda arrimahan deegaamaynta sharci darrada.
Waxaanu joognaa tuulada Cali Cawad, meel u jirta 4 kilomitir iyo badh oo ka tirsan gobolka Oodweyne, Daadmadheedh. Waxa weeye waxaa ka socda oo saaka aan ugu nimi iyadoo muxuu ahaay meeshii oo laga shaqaynayo, meel laga qoday, dibudegaamin laga sameeyey, balyo laga qoday oo cagafyo ay qodeen, iyadoo amar hore muxuu ahaay aanu ka soo saarnay inaan la ogolayn dibudegaameynta cusub ee muxuu ahaay gobolkan. Horena kuwa horena aan u joojinay, muxuu ahaay iyadoo muxuu ahaay aanu fulinayno digreetadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu muxuu ahaay halkan digniin aanu uga dirnay muxuu ahaaye tuulada Cali Cawad oo hore muxuu ahaaye ay iskugu dayeen in dibudegaamin ay ka sameeyaan. Muxuu ahaaye maantana waxa weeye tallaabadeedaan qaadaynaa. Halkan oo keliya maaha, meel kasta oo dibudegaameyn iyo muxuu ahaaye laga wado, cid kasta oo waxa weeye ku kacda tallaabadeedaanu qaadaynaa. Waxa weeye tallaabo sharciga waafaqsan.
Ayaanu ka qaadaynaa, muxuu ahaay, waana ka howlgalaynaa. Waxaan uga digayaa in gobolkan laga sameeyo dibudegaamin cusub. Muxuu ahaayey, intaa horey jirtay, tuulooyinkaa horey jiray mooyaane, wax cusub oo laga samayn karaa ma jiraan.
Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo wafdidan uu hogaaminayey waxay sidoo kale kormeer ku soo mareen dugsiga tuulada Dabagorayaale oo ka mid a deegaamada xadka, halkaasi oo ay warbixino kaga dhagaysteen guddoomiyaha tuulada Dabagorayaale iyo weliba maamulaha dugsigaasi. Muuse Saleeban Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.